Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Salaaso ah, bisha Disembar waa 3, 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka qodobada ugu waaweyn. Ciidamada waddankaasi Israa'iil ayaa dhibaato xoogle weli ka wada dhinaca Gaza, iyadoo weliba dadka la barakicinayo dhinaca Khan Yunis iyo dhinaca koonfurta. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen cunayari baahsan inay ka jirto guud ahaanba Gaza, taasoo loo diiday dadka in cuntada la gaarsiiyo, taasina ay keentay inaanay waxba jirin wax dadku ay cunaan. Dhib xoogle ayaa jira dhinaca hawada iyo roobab qabow iyo arrimo badan oo cakiran marka la fiiriyo dhinaca reer Gaza. Wararka kale ka imanaya isla Xamaas waxay shaaca ka qaadeen in ururka Xamaas uu maalinkii maanta ha shaaciyey in ilaa iyo 33 ka mid a dadkii la haystayaasha ahaa ee laga soo qafaashay 3-dii Oktoobar, 7-dii Oktoobar aan idhaahdo, ee 2023 dhinaca Israa'iil, 33 ka mida ay dhinteen. Dadkaas la haystay oo guud ahaanba tiradooda ilaa 250 ay gaaraysay oo ay ku sheegeen 33 in ay dhinteen. Waxay sheegeen Xamaas inta badan inay ku dhinteen weerarada dhinaca cirka ah ee ciidamada Israa'iil iyo mararka qaar oo ay isku dayayeen askartoodu inay soo furtaan oo ay markaa halkay furan lahaayeen iyaga ay laayeen. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha la doortay Donald J Trump uu yidhi haddii ay dhici weydo in Xamaas ay sii dayso dadka la haysto tan iyo 20-ka Janawari 2025, maalinta xafiiska aan fadhiisanayo, taasi ay noqon doonto cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo balaayo inay la kulmi doonaan. Hadalkan handadaada ah ayaa waxa uu u muuqday mid Trump uu ku goodinayo in Xamaas ay dhib arki doonto iyo reer Falastiin haddaan dadka la sii daynin. Waxaa kaloo uu dhaleeceeyey maamulka Joe Biden oo ku guuldaraystay in nabadgelyo la dhex dhiga Xamaas iyo Israa'iil si markaasi dadkaasi loo soo daayo. Xaaladda Gaza ma wanaagsana, bishii 14aad ayay maraysaa. Dadka dhintay waxay kor u dhaafeen 44,600, iyadoo dadka dhaawacaana ay yihiin 105,400. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba Gaza iyo xaaladda cakiran, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Dhinaca Lubnaan, iyadoo xabajoojin ay toddobaad ahayd ee dhinaca Israa'iil iyo Xisbullah, ayaa haddana ciidamada Israa'iil weerar waxa ay ku dileen 11 qofood oo reer Lubnaana. Arrintan ayaa waxay ka dhacday koonfurta dalka Lubnaan kadib markii labada dhinac ay isfara saareen, Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Looma baahnayn ayaa la yidhi tallaabooyinka noocana oo lagu jebin karayo xabajoojinta 60-ka maalmood ee tijaabada ahayd, laakiin tani waxay u muuqataa culays xoog leh oo soo kordhay oo ka imanaya labada dhinacba, mar haddii hal dhinac keliya aanay ku ekayn. Horey ayaa loo ballan qaaday labada dhinacba inay joojiyaan oo dhinaca koonfurta laga saaro Xisbullah oo markaa la keeno ciidamo waddanka Lubnaana, kadibna loo hiiliyo nabadda reer Lubnaan iyo weliba reer Israa'iil, laakiin taasi ma aanay dhicin ee arrinkan ayaa dhacay, 11-ka ruux oo reer Lubnaanka lagu dilay. Arrinkan ayaan la ogeyn halka uu saldhigi doono, balse waa la eegi doonaa. Wararka ka imanaya maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee Netherland waxay shaaca ka qaadeen maamulkooda iyo madaxweynaha maxkamaddu in ay goodin jirtay iyo handadaad ka imanaysa wadamada Maraykanka iyo Raashiya oo ku wajahan maxkamadda iyo maamulayaashooda. Haweeneyda lagu magacaabo Tomoko Akane ayaa waxa ay shaaca ka qaaday, iyadoo la shiraysay guud ahaanba xubnaha ku jira maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida ee magaalada Hague, in culays xooglihi uu jiro iyo weliba iyadoo Amerikaanku uu ku goodiyey amaba uu ku hanjabay in cunaqabateyn la saarayo guud ahaanba maxkamadda xubnaheeda iyo ciddii wax siisa. Arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dambeeyey markii ay maxkamaddu soo saartay waraaqo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaa kale oo dhinaca Rushiya iyadana handadaada la sheegay inay ka timid kadib markii ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Rushiya isaga laftiisa loo jaray warqad iyo haweeney madax ka ah dhinaca caruurta ee isla waddanka Rushiya oo la yidhi aragtiha lagu qabto. Arrintaas ayay ka biyo diideen Rushiya iyo weliba Amerikaanku. Amerikaanku waxa uu ma aha markii ugu horreysay, sida haweeneydaasi ay sheegtay, ee u hanjabo maamulayaasha iyo weliba xubnaha iyo weliba garsoorayaasha. Dhinaca kale, warqad ayaa jirta ay soo saareen qolyaha maxkamadda ka soo horjeeda, gaar ahaan xarunta Kremlinka ee magaalada Moscow, oo lagu sheegay laba garsoore oo kamid a garsoorayaasha in loo jaray warqad, oo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka, in aragti lagu soo qabto, sida ay Raashiya hadalka u dhigtay. Nin kale oo isagu senator ah oo lagu magacaabo Graham ayaa waxa uu ku hanjabay, waa Maraykanka kongareeskiise, in la ciqaabi doono wadamada isku daya in ay gargaaraan marka la fiiriyo maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa jira nin kale oo senator oo lagu magacaabo Tom Cotton oo isaguna ka tirsan dhinaca Kongareeska Maraykanka oo horey bishii Juun ugu hanjabay In ay dhici doonto wadamada isku daya inay gargaaraan maxkamadda dembiyada dagaalka in iyaga laftoodana cunaqabateyn iyo ciqaab ay la kulmi doonaan. Waxaa lasoo hadal qaatay wadamo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo weliba Jarmalka oo ka mid a wadamada reer Yurub iyo UK oo la sheegay haddii ay dhacdo inay u xagliyaan dhinaca maxkamadda dembiyada dagaalka in iyaguna ciqaabta ay ku jiri doonaan. Waa arrimo la yaab leh oo aan loo fadhiyin hadallada guud ahaanba ka imanaya dhinacaasi. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa tegey dalka Angola iyo magaalada Luanda, isagoo kala hadlaya madaamulayaasha waddanka Angola xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac ee ah Maraykanka iyo weliba Angola. Waa booqashadii ugu horreysay ee abid uu ku tago Afrika madaxweyne Joe Biden tan iyo intuu xilka hayay, marka laga reebo 2022 oo uu tegey waddanka Masaarida uga qayb galay shirka isbeddelka cimilada. Shirweyne ayaa jiray ka dhacay Washington oo ay tageen wadamada hogaamiyeyaasha, iyagu hogaamiyeyaasha wadamada Africa iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, oo 2022 lagu qabtay Washington DC, iyadoo halkaasi uu ballan qaaday inuu tegi doono wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa xilligaa Joe Biden, laakiin aanay dhicinin. Xilligaas waxaa la ballan qaaday lacag gaaraysa ilaa iyo 55 bilyan oo dollar oo la siinayo guud ahaanba wadamada qaaradda Africa. Iminka madaxweyne Joe Biden meelaha uu tegayey Isniintii shalay iyo maanta oo weliba Talaaso ah waxaa ka mid a dekeda lagu magacaabo Lobito oo muhiim ah, iyadoo laga dhoofiyo macdan kala duwan sida cobalt iyo copper oo loo dhoofiyo wadamada reer galbeedka iyo dalka Maraykanka. Iminka booqashadan uu Angola ku tegey Joe Biden waxay ahayd oo la qorsheeyey in la tago bishii Oktoobar ee sanadkan, laakiin dib ayay u dhacday sababo la xiriiray duufaanadii iyo dabaylihii iyo roobabkii xoogga lahaa ee ka jiray guud ahaanba waddanka Maraykanka. Daawadayaal, weli halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Magaalada Aleppo iyo magaalada Idlib ayaa waxaa weeraraya maalmihii ugu dambeeyeyba mucaaradka waddankaasi Syria oo isbahaystay, arrintaasina ay keentay in lagala wareego ciidamada militariga ee madaxweyne Bashaar Asad. Iminka warar dambe oo soo baxay waxa ay sheegeen in weerar ay qaadeen ciidamada cirka ee Raashiya iyo weliba kuwa cirka ee dalka Suuriya oo ay dhacday in sidii hore ay usoo durqayeen amaba ugu soo sikanayeen meelo badan, iminka isbahaysiga mucaaradka hubaysan aanu usoo dhowaan karin. Arrintan ayaa waxay tahay in mucaaradka ay ugu dambeysay Aleppo 2016, laakiin ay dib isu urursadeen muddo dheer, taasina ay keentay in ciidamada markaasi la weeraro. Arrintaasi ayaa loo arkaa inay tahay culays xoog leh oo kasoo kordhay guud ahaanba dalka Suuriya oo colaaddu ay ka bilaabatay 2011 markii la isku dayey in jagada laga tuuro madaxweyne Bashaar Asad, laakiin aanay suurtoobin, isagoo garab iyo gargaar ka helaya wadamada Iiraan iyo weliba Raashiya. Ugu dambaystiina daawadayaal, iyadoo cudurka coronaviruska uu aafeeyey adduunyada ayna u dhinteen dad ka badan ilaa 7 milyan adduunka oo dhanna uu ka dhacay, uuna ahaa arrin la yaab leh iyo weliba jermis loo caal waayey, ayaa iminka waddanka Maraykanka xubno ka tirsan iyo guddi Kongareeska oo muddo 2 sana fadhiyay ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan guud ahaanba cudurkaasi iyo taariikhdiisa iyo sida uu ku iman karay. Guddiga Kongareeska ee aqalka wakiilada guddi ay magacaabeen ayaa waxay soo saareen warbixin ka kooban 520 bog oo ay kaga hadlayaan cudurka coronaviruska iyo siduu dunida u aafeeyey, iyagoo isku raacay shaybaar khatar ah in arrini ay ka dhacday khatara, shilna uu ka dhacay, taasina ay keentay ka baxsashada walxahaasi ay baxsadeen inay adduunka oo dhan ay saameyn ku yeesheen. Warbixinta waxay shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay 2019 bishii Disembar laga arkay shaybaar weyn oo ku yaala magaalada bartamaha dalka China ku taalla ee Wuhan, taasoo loo maleeyo in laboratoriga amaba shaybaarka waxa walxaha ka baxsaday ay keeneen dhibkan xoogga leh, kadibna adduunka uu ku faafay. Aad ayaa loo dadaalay, waxaa la isku dayay dunida in la sameeyo tallaalo deg dega, iyadoo la sheegay inay wax tareen, laakiin haddana ay dhacday dad badan oo malaayiinahoo dunida jooga oo tallaalo kala duwan qaatay haddana cudurku inuu mar kale uu dib ugu dhacay. Iminka warbixinta waxay sheegaysaa qaabka iyo sida looga hortegi karo iyo qaabka iyo sida la isugu diyaarin karo iyo waxaa loo baahan yahay in loo darbado marka laga hadlayo cudurkan iyo saameyntiisa iyo soo noqoshadiisa intaba. Marka la fiiriyo ninka isagoo madaxda ka ahaa guddiga iyagu u fadhiyay 2da sano ee soo saaray warbixintan 520-ka boga ee Maraykanka kongareskooda ka tirsan oo lagu magacaabo Brad Wenstrup, waxa uu yidhi adduunka waxaa looga baahan yahay in la iska kaashado, la iska bahaysto mar walba warbixinada iyo baaritaanada arrinka ku saabsan. Warbixintan waxaa lagu sheegay inay dhici karto in magaalada Wuhan asal ahaan cudurkani uu ka yimid xayawaanka, kadibna uu aadanaha u gudbiyey, iyadoo markaa shaybaarka baaritaan laga wadana arrinkani uu dhacay, taasina ay keentay dhibka xoogga leh adduunka ka dhacay ee la kala xirmay dhinaca cirka, dhulka iyo badda muddo aad iyo aad u dheer. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayey, aniga iyo bahda wararka Universal ee Jabuuti. Meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.